Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marweyne mudanayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda baniga soo gaadhay. Qodobada kala duwan ee caawa warkeyga waxaa kamid ah:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa magaalada Baari kaga qayb galay shir madaxeedka COP 21. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaa qodobka ka jaray gudoomiye munaasabadda qodobka looga jaray xarunta Arabxa ee magaalada Obox. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu door kornaa. Iminkan waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magaalada Baari ee caasimadda dalka Faransiiska waxaa maanta si rasmi uga furmay shir madaxeedka caalamiga ah ee looga hadlayo isbeddelka cimilada ee loogu magacdaray COP 21. Shirweynahaasi waxaa ka qayb qaadanaya ku dhawaad 150 hogaamiye oo ka socda dalalka dunida, waxaana soo qabanqaabiyey Qaramada Midoobay oo la kaashatay dowladda Faransiiska. Waa kan Khadar Cabdilaahi oo inooga waramaya shirweynahaasi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka qayb qaadanaya howlaha shirweynaha isbeddelka cimilada ee COP 21, kaasi oo ka furmay maanta magaala madaxda wadanka Faransiiska ee Baris. Shirweynahan ayaa waxa uu soconayaa maanta oo ah 30-ka bisha Nofembar ilaa iyo 11-ka Desembar 2015. Kulankan caalamiga ah oo ah fursad weyn oo dhinaca maalgelinta ka hortaga dhibaatooyinka ka dhasha isbeddelka cimilada ayaa waxaa Jamhuuriyadda Jabuuti oo xubin ka ah 195-ka dowladood ee saxeexay axdiga Qaramada Midoobay ee isbeddelka cimilada ayaa halkaasi kusoo bandhigaysaa istaraatiijiyadda qaran ee suuragelinaysa qabashada maaliyadda, kaasi oo dalka u horseedi doonta koboc iyo horumar dhaqaale sanadaha inagu soo eedan. Jamhuuriyadda Jabuuti oo rajaynaysa 2020-ka inay noqoto wadanka koowaad ee Afrika ee isticmaalo 100% tamarta waarta ama tamarta cagaaran ee bilaaqashinka ah ayaa waxaa istaraatiijiyadan qarani ay qeexaysaa ama ay u jihaysan tahay dhinaca horumarka waara, waxaana dalkeenu uu ka faa'iidayaa goobta istaraatiijiyadeed ee isgoyska Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Jabuuti waxa ay tahay wadamadii ugu horreeyey ee Afrikaan ah ee usoo gudbiya qoraalka qorshahooga waxqabad xubnaha qeybta ka axdiga Qaramada Midoobey ee isbeddelka cimilada. Waxay ahayd wadankii lixaad ee Afrikaan ah iyo ka 55aad ee dunida oo dhan. Qoraalkaasi ayaa waxaa ku dhigan in Jabuuti hoos u dhigayso 40% qiiqa sunta hawada gala ee gaasa effet de serre ilaa iyo sanadka 2030-ka marka loo eego heerka maanta uu taagan yahay. Jabuuti oo ku hanweyn isticmaalka tamarta cagaaran iyo isgarabtaagga caalami ah ayaa waxaa hortaba ay dhaqaajisay barnaamijyo lagaga hortegayo isbeddelka lagu maareynayo dhibaatooyinka ka dhasha. Waxaa ugu waaweyn barnaamijyada lagaga hortegayo abaaraha, gargaarka dadka nugul, ka hortaga kororka biyaha badda, ballaarinta nidaam helista biyaha, dhowrista noolaha iyo dardargelinta hanaanka xoojinta iyo baritacaalka reer miyiga. Iyadoo aan ognahay cimilada oo kulul ama sii kululaanaysa ee dalka, waxaa muuqato oo kale nuglaanshaha dhibaatooyinka isbeddelka cimilada, hadday noqoto abaaraha, heer kululka kordhaya, korukaca badda, biyaha dhulka hoostooda oo milaxaysanaya intaba, oo intuba ah waxyaabo jira oo dhinac kalena ay kordhi karaan saameyntoodu. Sidii lagu sheegay warbixinta ay qortay wasaaradda deegaanka, arrimaha isbeddelka cimilada ayaa waxaa Jabuuti uu geystay ama ay u geysteen khasaare dhan 5 milyaar oo dollarka Mareykanka ah. Shirka 21aad ee xubnaha saxiixay axdiga Qaramada Midoobay ee kolka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano CCNECC ayaa waxa uu markan uu si hubaalo ugu muuqdaa in uu diiradda uu ku saarayo in xal waara loo helo isbeddelka cimilada oo la gaaro heshiis caalami ah oo sharciyeysan. In ku dhow 150 hogaamiye madax oo uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa ka qayb qaadanaya, waxaana ay ku dhiiran yihiin doonayaanna in sida ugu habboon xal loogu helo isbeddelka cimilada.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa khudbad ka joogay shir madaxeedka looga hadlay isbeddelka cimilada ee maanta ka furmay magaalada Baari, waxaana khadka si toos ah ugu jira agaasime ku-xigeenka agaasimka warbaahinta RTD-ga Mudane Cumar Cali Cige oo ku sugan magaalada Baari ee caasimada dalka Faransiiska. Cumar, habeen wanaagsan.
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo horkacayo wafdi ballaaran oo ka kooban saddex wasiir ayaa kaga qayb galay magaalada Baariis shirka Qaramada Midoobay ee ku saabsan cimilada. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo halkaasi run ahaantii khudbad qaayele maanta ka jeediyey waxa uu ku nuuxnuuxsaday sida waddankiisu Uu uga wareegay tamarta iyadu qashinka hawada sare ku bixisa oo uu u wareegay tu deegaan daryeel ah. Waatan khudbaddii madaxweynaha.
Nous astreindre pour la postérité.
Waxaan ugu horeyn mar kale tacsi tiiraanya leh u dirayaa shacbiga Faransiiska kadib weerarkii baxalnimo ee argagixiso ee lagu qaaday magaalada Paris. Waxaan halkani ka xaqiijinayaa in ay inaga go'an tahay la dagaalanka kooxaha argagixisada. Muddo hadda laga joogo 53 sanno, dunidu waxa ay soo martay xaaladii ugu xumayd ee soo food saarta taariikhda aadamaha. Iyadoo taasi lagu hordhegayo, beesha caalamku waxa ay si deg deg ah u gaadhay heshiiskii magaalada Paris ee daryeelka aadamaha ee 10-kii bishii Desembar 1948-kii. Maanta waxaanu ku kulannay sidaasi oo kale sidii aan u gaari lahayn heshiis taariikhiya oo midaysan, annaka oo jiilka dambe dunida aan dhaxal siinayno. Sidaasi waxa aynaan ku gaadhno halkani magaalada Paris sidii go'aankii dunida ee daryeelka xuquuqal insaanka. Mudane guddoomiye, marwooyin iyo mudanayaal, tan iyo wixii ka dambeeyey shirmadaxeedkii magaalada Rio ee sanadkii 1992-kii, halista iyo caqabaha ka dhashay isbeddelka cimiladu waa ay sii kordheen. Hase ahaatee, beesha caalamku weli tallaabo cad oo ka dhan ah ma ay qaadin, inkasta oo aynu ku casriyaysannahay aalado noo suuro gelinayo koboc dhaqaale oo la jaan qaada deegaanka. Balse beesha caalamka, gaar ahaan dalalka laga dareemay isbeddelka cimilada, uma dulqaadan karaan halistaasi cad. Haddii tallaabo la qaadi waayo muddo nus qarni ah, qaaradda Afrika, gaar ahaan bariga qaaraddaasi iyo weliba bariga dhexe, waxaa aadamaha ku adkaan inay ku noolaadaan cimilada xun ee ka dhalatay qiiqa hawada sare galaya. Nabaadguur, roob la'aan, duufaano iyo dhibaatooyin kale oo ay ka mid yihiin isbeddelka cimiladu waxa ay hadda soo food saareen bulshada dunida. Waxaan ognahay sida keli ah ee aan uga guulgaari karno isbeddelka cimiladu waxa ay tahay in aan dhaqan gelinno hindisayaal adag oo aanu ku dhimayno qiiqa hawada sare waxyeeleynaya ee sababta u ah isbeddelka cimilada. Dalalka adduunka hore u maray waxaa ah inay mas'uuliyaddooda ay qaataan sidii loogu hordhigi lahaa isbeddelka cimilada, waayo waxa ay leeyihiin awood xag maaliyadeed iyo weli mid teknolojiyadeedba. Waa in dalalka adduunka ugu horreeya ay tusaale u noqdaan inta kale. Waa inay dhimaan qiiqa halista ah, sidoo kale waa inay qirtaan mas'uuliyaddooda iyo doorka ay ku leeyihiin. Madaxweynuhu waxa uu tilmaamay in horumarka dhaqaaluhu aanu liddi ku ahayn amba ku noqon karin dunida. Sanadihii ugu dambeeyey waxaa horey loo dhigay barnaamijyada caymiska dadweynaha, balse sidaasi waxaa loo doorbiday, buu yidhi, inaanu garab galno oo aanu taageerno bulshada u nugul dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada. Waxaan si buuxda aan u taageersanahay, buu yidhi madaxweynuhu, warbixintii madaxweynaha dalka Koonfur Afrika oo u hadlay dalalka laysku yidhaahdo G77 iyo Shiinaha iyo madaxweynaha Suudaan. Dalalka koonfurta dunida, guud ahaan qaaradda Afrika, waxa ay ku xidhan yihiin hadba tallaabada ay qaadaan dalalka ugu awoodda badan caalamka, oo iyaga qaaradda Afriku ay ka sugayso hirgelinta qorshaha la dagaalanka isbeddelka cimilada iyo maaliyad iyo weliba teknolojiyad loo gudbiyo. Mudane guddoomiye, sida qaaradda Afrika, waxaa Jamhuuriyadda Jabuuti laga dareemay biyo yaraan, hoosudhaca soo saarka beeraha, abaaro baahsan oo soo noqnoqday iyo dhibaatooyin xag caafimaad oo intuba ay ka dhasheen isbeddelka cimilada. Tallaabo kasta oo ka dhan ah oo la qaado waxa ay u baahan tahay maalgelin ku habboon. Waa sidaas waxa aanu dalabnay oo maalgelinta caalamiga ah ee loogu talagalay kahordhigga isbeddelka cimilada waa in si midaysan loogu qaybiyo haddii ay noqoto kahordhigga iyo yareynta saameynta isbeddelka cimilada. Iyadoo taasi ay la xidhiidho, waxaanu walaac ka qabnaa warbixintii ururka OCDE ee lagu soo bandhigay magaalada Lima. Waxaa ku dhignan 17% awoodda la saaro sidii loo wajahi lahaa isbeddelka cimilada. Hase yeeshee, waddamada fara badan oo dunida ah waxa ay hadda laga dareemay saameynta xun ee ka dambaysa isbeddelka cimilada. Maanta waxaanu ku kulannay sidii aan u gaari lahayn heshiis taariikhi ah oo daboola hay. Waa in aan ku tallaabsano go'aano xal u noqda isbeddelka cimilada, iyadoo oo dal walba laga qaybgelinayo go'aanka. Rajadu waa ay jirtaa, waa inaan sidii aanu u badbaadin lahayn dunida.
Madaxda 150 waddan ayaana runtii ku kulmaysa magaalada Paris Shirka ku saabsan cimilada, shirkaasi oo loogu magac daray COP 21 ama Conférence des Parties, ayaa ujeeddada laga leeyahay ay tahay in ay khusayso dawaay caalamka oo cidna aanan laga tegin. Toko hogaamiyeyaasha dalalka waxaa lagu marti qaaday bulshada oo ay matalayaan 58 urur oo u halgama deegaanka. Ururadaas waxaa ka mid ahaa ururo reer Jabuuti ah. Intaasi waxaa dheer martiqaadka loo fidiyey shirkadaha dunida ugu lixaad, kuwa gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawliga ahaba. Qaabka shirka u dhacayo ayaa ah mid ka duwan kuwii hore, gaar ahaan shirkii lagu guuldaraystay ee Copenhagen, iyada oo markan u mariyey fadhiga hogaamiyeyaasha halkii Copenhagen uu ka ahaa gebagabada. Ujeeddada laga leeyahay ayaa sida ay sheegeen shir guddoomiyuhu ayay tahay inuu fadhigani madaxda ee lasoo horumariyey uu dardar wadahadallada halkaasi ku doodaya. In walo arrinta isbeddelka cimilada ay wejiyo badan tahay, hubaali waxa ay tahay in ay qadiyadda tani ay tahay tii ugu horeysay ee midaysa aragtida dawaayilka dunida dhammaantood, isla markaana curisa dadaalkii diblomaasi ee ugu lixaad roonaa tan iyo dagaalkii labaad ee dunida. Cumar Cali, RTD, Paris.
Kaasi waxuu ahaa weriye Cumar Cali oo ku sugan magaalada Baariis ee caasimada dalka Faransiiska, waxaana Cumar oo ka qayb qaatay amba madaxweynaha Jamhuuriyadda uu ku weheliyey shir madaxeedka dalalka adduunka ee ugu awooda badan ama dalalkaasi ee looga hadlayay cimilada ee loogu magacdaray COP 21. Cumar waxaanu ka mahadnaqaynaa sida wanaagsan uu maanta uu nala socodsiinayay shir madaxeedkaasi sida uu ugu dhacay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa magaalada Paris ee caasimada dalka Faransiiska kula kulmay madaxweynaha dalka Mareykanka Mr Barack Obama. Labada madaxweyne waxa ay isla soo qaadeen cilaaqaadka wanaagsan ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Mareykanka. Labada madaxweyne waxa ay ka xaajoodeen arrimaha ka taagan degmada Geeska Afrika, gaar ahaan horumarka amniga ee dalka Soomaaliya iyo weliba la dagaalanka kooxaha argagixisada. Kulankaasi madaxweyne Obama ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda ku ammaanay dadaalka ugu jiro nabadeynta degmada Geeska Afrika, gaar ahaan dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa maanta gudoomiyey munaasabada qodobka lagaga jaray xarunta agoomaha ee Arraxma ee magaalada xarun goboleedka ee Ubukh. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda iyo mas-uuliyiinta xubnaha xukuumadda ee horkacayay markii ay halkaasi gaadheen waxaa si diiran usoo dhaweeyey mas-uuliyiinta gobolkaasi oo ugu horeeya barefeega gobolka Ubukh iyo gudoomiyaha maamul goboleedka. Waxaa ka qayb qaatay danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya dalka Qatar Mudane Muumin Xasan Bare iyo wakiilo ka socday dowladda Qatar. Galay in xaruntani ayaa ah mid loogu talagalay in lagu barbaariyo ubadka agoomaha, waxaana ay ka dhalatay xidhiidhka u dhexeeya Jabuuti iyo dowladda Qatar.
الله الرحمن الرحيم. وهنيئا أختنا عائشة الملا في قبرها، عائشة الخال في قبرها. نهنئ سعادة السفير القطري وسعادة السفير كل السفراء، ربنا يجزيه خير في سبيل دعم العمل الخيري.
Intaasi kadib ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed iyo xubnaha xukuumadda warkacaya ee ka qayb qaatay munaasabadaasi qodobka looga jaray xaruntaas waxa ay booqdeen qeybaha kala duwan ee ka kooban tahay xarunta Aramxa. Mas-uuliyiinta xarunta Aramxa ayaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ee ka siiyey macno faahfaahsan qeybaha kala duwan ee xaruntaasi ay ka kooban tahay iyo sida iyo caruurta amba agoomaha loogu talagalay xaruntaasi inay martigeliso. Xaruntaasi ayaa ah mid loogu talagalay, sidaan sheegnaba, inay marti qaado caruurta agoomaha ee gobolkaasi, waxaana lagu wadaa inay qaado 360 caruur ah. Caruurta agoomaha ee xaruntaasi ayaa ah mid aada u casriyeysan oo caruurta ku sugan amba halkaasi ee geli doonta ay adeegyo kala duwan ay ka heli doonaan, adeegyadaasi oo ugu horeeya ee waxbarashadu. Wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha Doctor Jaamac Cilmi Cukiye oo munaasabadaasi ka hadlay waxa uu tilmaamay in xaruntaasi ay ka dhalatay cilaaqaadka wanaagsan ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalka Qatar. Wasiirku waxa uu intaasi ku daray in danjiraha Jamhuuriyadda Jabuuti u fadhiya dalka Qatar Mudane Muumin Xasan ee Bare uu dadaal dheeraada u galay hirgelinta xaruntaasi. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed oo halkaasi ka hadlay waxa uu ka waramay dadaalka xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti ay ugu jirto daryeelka iyo xoojinta nolol maalmeedka caruurta agoomaha. Hadalkii ra-iisul wasaaraha waxaa inoo soo egtay wariye Mune Jibriil.
D'abord, je souhaite la bienvenue.
Soo dhaweynayaa dhammaan martida kasoo qayb gashay munaasabadda furitaanka xaruntan agoomaha ee Arraxma oo ay hirgelinteeda nagu taageertay iyadoo ay maalgelisay dowladda Kuweyt. Mashruuca dhismaha xaruntan aad arkaysiin waxaa fuliyey ururka caalamiga ee Arraxma oo ay rugtiisu tahay Kuweyt. Xaruntan cusub waxa ay soo dhaweyneysaa agoomaha gobolka Ubukh iyaga oo ka faa'iideysanaya xag caafimaad iyo waxbarasho. Hirgelinta mashruucan waxa uu qayb ka yahay siyaasadda xukuumadda iyo aragtida madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ee ku aadan dhismayaasha kabayaasha dhaqaale iyo horumarinta bulsho dhaqaale, kuwaas oo aan ku gaadhayno horumarka waara oo dhammaantood ka dhaqangala gobolada dalka gudihiisa. Gobolka Ubukh waxaa ka socda mashaariic tiro badan oo iyagu hoos u dhigaya saboolnimada iyo shaqo la'aanta. Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay xafiis uga furtay ururka caalamiga ee Arraxma si ay mashaariicda ay ka wado dalka ay si fudud ugu hirgalaan. Waxa aan soo dhoweyn wanaagsan u rajaynayaa mas-uuliyiintaasi. Waxa uu intaasi ku daray oo uu mahadnaq u soo jeediyey dowladda Kuweyt ee aan saaxiibka iyo walaalka aan nahay. Waxaa kale uu mahad celiyey ururka caalamiga ee Arraxma oo si hagar la-aaneed uga soo baxay hawsha loo igmaday.
La République
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa shalay bilada Ordre du 27 Juin ugu tolay wafdi sare oo kasoo jeeda dalalka Qatar iyo Kuwait. Biladaasi ra-iisul wasaaruhu ugu taxay mas-uuliyiintaasi ayaa ka turjumaya garabgalka labadaasi dal ee dadaalka xukuumadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Shakhsiyadaasi waxaa kamid ahaa Axmed Cabdalla Al Khaal iyo Cabdiraxmaan Cabdalla Al Khaal oo laba walaala oo kasoo jeeda dalka Qatar, kuwaasi oo maalgeliyey mashaariic ka hirgalay dalka sida mujamaca horumarinta ee laga dhisayo Ubuq iyo weliba mujamaca Raxma ee ku yaal Balbala. Sidoo kale bilada Ordre du 27 Juin waxaa loogu talay mudane Sacaada Marsuuq Al Cuteybi oo u dhashay dalka Kuwait, ahna gudoomiyaha heerka gobol ee dalka Carabta. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaa hambaliyey dhammaan mas-uuladaasi. Wasiirka caafimaadka Doctor Qaasim Isaaq Cusmaan ayaa maanta shir saxaafadeed kaga waramay sida dalkeenu isugu diyaarinayo xuska maalinta caalamiga ee la dagaalanka cudurka VIH sida oo ku beegan 1da bisha Desembar. Wasiirku waxa uu shir saxaafadeedkaasi kaga waramay dadaalka Jamhuuriyadda Jabuuti ay ugu jirto la dagaalanka cudurkaasi halista ah. Waxaanu yidhi: 1da bisha Desembar ee sanad walba waxaa ku beegan xuska la dagaalanka cudurka VIH sida. Maalinta caalamiga ee cudurkaasi ayaa ah mid loogu xuso dadka uu u geeriyooday xanuunkaasi iyo sidoo kale uga wacyigelinta bulshada halista uu leeyahay. Mowduuca sanadkan 2015-ka waxaa halkudhig loogu doortay in la waayo qof Uu ku dhaco xanuunkaasi iyo in laga soocin dadka inta uu ku dhacay xanuunkaasi. Ujeedada la dagaalanka VIH sida ayaa ah sidii looga gaari lahaa natiijooyin wax ku ool ah ilaa iyo sanadka 2030-ka. Jamhuuriyadda Jabuuti waxa ay dadaal xoogan ugu jirtaa ka hortagga cudurka sidaaga hadda, waxaana hadda tiro dhan 1855 qof ay ka faa'iideystaan baaritaanada caafimaad ee wax laga qabanayo xaaladahooga caafimaad. Waxaana halkan ka sheegayaa in ay muhiim tahay in laga gaadho xal wanaagsan oo u dhigmaya halkudhigga sanadkan si loo helo qof aan qabin cudurkaasi. Xarumaha caafimaad ee loogu talagalay baaritaanada cudurkaasi ayaa xilli walba furan, iyagoo markaasi u fidinaya baaritaano bilaasha, waxaana si wanaagsan loola socdaa xaaladahooga kala duwan ee kuwa qaba xanuunkaasi, iyagoo loo fidiyo daweyn qayb ka ah la socodka caafimaadkooga. Waana tallaabo uu hormood ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Gees kale, waxaa xusid mudan in sanadkan ay Jamhuuriyadda Jabuuti heshiis la saxeexatay dalalka Carabta oo dhigaya in la dhowro xuquuqda dadka la nool xanuunkaasi sidaaga, waxayna tahay tallaabo wanaagsan oo uu dalkeenu ku tallaabsaday. Jamhuuriyadda Jabuuti waxay tahay dalkii ugu horeeyay ee ka mid ah Jaamacadda Carabta ee saxeexa heshiiskan oo u horseedaya dalalka degmada in la xoojiyo dadaalka loogu jiro ka hortagga xanuunka VIH sida. Marwada koowaad ee dalka Khadra Maxamuud Xayd waxa ay dhaqaajisay munaasabadii ka qabsoontay hoteelka Kempinski ee looga hadlayay barnaamijka wax ka qabanaya in hooyadu ay ilmaha u gudbiso cudurka sidaaga, waxaana munaasabadaasi u joogay agaasimaha hay'adda UNUSIDA oo booqasho rasmi ah ku yimid dalka. Intaasi oo dhan waxa ay ka turjumaysaa dadaalka xukuumadda ee ku aadan la dagaalanka cudurka VIH sida.
Hoteelka Akasiyas waxaa maanta ka furmay aqoon kororsi looga hadlay ceelasha biyaha, waxaana aqoon kororsigaasi gudoomiyey agaasimaha waaxda maareynta biyaha ee Wasaaradda Beeraha iyo Taranka Xoolaha, Maxamed Cabdiraxmaan. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa inoo haya faalla ka waramaysa aqoon kororsigaasi lagu qabtay hudheelka Akasiyas ee ay soo diyaarisay ee agaasimka beeraha ee Wasaaradda Beeraha iyo Taranka Xoolaha.
Shirkaasi waxaa ka soo qayb galay agaasimaha waaxda hydraulique rural ee Wasaaradda Beeraha, Marwo Sucaad, wakiilada macadyada qaran iyo wakiilada hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobey iyo wakiilada xarunta prefectuurka. Shirkan ayaa ku saabsanaa in lasoo bandhigo istaraatiijiyad ku saabsan biyo uhelidda bulshada iyo nadaafadda, gaar ahaan deegaanka dadka reer miyigu ay degan yihiin, islamarkaasina istaraatiijiyadaasi ay noqoto mid waarta oo ka dhaqan gasha Jamhuuriyadda Jabuuti. Aqoon kororsigaasi ayaa la xidhiidha barnaamijka qaran ee ay ka mid tahay biyo uhelidda bulshada, oo biyahaasi ay noqon doonaan kuwo la cabi karo, iyo nadaafadda goobaha dadka reer miyiga ee sanadka 2035-ka ee ay maalgelinayso Bangiga Horumarka ee Afrika. Agaasimaha waaxda hydraulique rural ee Wasaaradda Beeraha, Marwe Sucaad, oo aqoon kororsigaasi khudbad ka jeedisay ayaa sheegtay oo tiri: barnaamijkan qaran ayaa ka faa'iideysanaya gargaarka maalgashi ee ayna siinayso Bangiga Horumarka ee Afrika, waxaana hirgelin doonaa waaxda MJSF. Sidaan wada ognahay, bay tiri, dhammaan inta u badan wadamada Afrika su-aasha khusaysa biyaha ayaa weligeed ahaan doonta mid muhiim ah, taasi oo ka mid ah qorshaha xukuumadda oo ujeedadeeduna ay tahay in la suuro geliyo hab horumar waara oo ku saabsan biyo helidda bulshada iyo nadaafadda intaba. Waxaa taasi soo raacda, bay tiri oo kale, in mudnaanta la siiyo sugidda dhuuniga oo sida ugu habboon loo hirgasho. Barnaamijkan ayaa ah, bay tiri, ugu dambeyn mid aad u ballaaran oo muhiim ah oo u soo bandhigaya Jamhuuriyadda Jabuuti istaraatiijiyad ku saabsan biyo helidda iyo nadaafadda intaba.
Wararka dalka waxaa kale oo ka mid ah ururka dhalinta ee kasoo qalinjibiyey jaamacadda dalalka Carabta oo la kaashaday culimaudiinka dalka waxa ay maanta soo qabanqaabiyeen munaasabad taageero ay ugu muujinayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, inuu mar kale isku soo sharaxo hogaanka dalka 2016-ka. Munaasabadaasi waxaa u joogay gudoomiyaha ururka dhalinta kasoo qalinjibiyey jaamacadaha Carabta iyo gudoomiyaha culimaudiinka ee dalkeena, Mudane Cabdiraxmaan Shamsudiin. Kulankaasi oo jawi wanaagsan u dhacay, culimaudiinka kasoo qayb gashay iyo ardayda kasoo qalinjabisay jaamacadaha dalalka Carabta waxa ay tilmaameen inay taageero la garab joogaan madaxweynaha Jamhuuriyadda. Munaasabadaasi waxaa lagu furay akhriska aayadaha Qur-aanka Kariimka, waxaana xigay miisiga astaanta caalamka oo halkaasi laga tumay. Dhammaadkii munaasabadaasi dadka kasoo qayb galay waxa ay tilmaameen inay taageeradooda ay la garab joogaan madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle.
الجذرية التي قام بها فخامة الرئيس.
بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بالمعروف وينهون عن
Waxaan iskugu imanay halkan waa wala garanaysaan, waxa weeyaan aan madaxweynaheena Ilaahay haraajiya madaxiisa inaan maaragtay ta'yiid u samayno, inaan maaragtay aan idhaahno hanoo joogo, inaan jecelnahay weeyaan. Anigu horta waan jecelahay, kal iyo kas iyo laabo waan ka jecelahay. Ma wala jeceshiin? Arhauni wala dhaafo keliya waan jecelahay, soo maaha? Marka waxa weeyaan nin kasta oo madaxiisa jecel, dowlad kasta oo madaxeeda jecel way waartaa, ammaan iyo rakhaa iyo taqadum iyo horow socod, horumar bay ku iyay maaragtay iyay ku tallaabsataa.
Munaasabadaasi waxaa khudbad ka jeediyey gudoomiyaha ururka dhalinta kasoo qalinjabiyey jaamacadaha dalalka Carabta, mudane Al Saalax Axmed Cabdalla. Waxaana uu sheegay in maanta ay iskugu yimaadeen si ay u muujiyaan taageerada ay la garab joogaan madaxweynaha Jamhuuriyadda inuu mar kale isku soo sharaxo doorashada madaxtinimo. Waxaana hadaladiisii inoo soo eegay Maxamed Cabdiraxmaan.
نحن خريجو الجامعات.
Geestiisa, guddoomiyaha ururka dhalinta kasoo qalin jabisay jaamacadaha ku yaala dalalka Carabta, Mudane Alsane Axmed Cabdalla, oo khudbad ka jeediyey munaasabadaasi, waxa uu sheegay in dhalinta kasoo qalin jabisay jaamacadahaasi oo ay ka mid yihiin macalimiin, culumo iyo qaar kale oo ka mid ah shaqaalaha waaxyaha kala duwan ee dowladda in ay maanta halkan iskugu yimaadeen si ay u muujiyaan taageerada ay la garab joogaan madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, islamarkaasina ay kaga codsanayaan in uu mar kale isku soo sharaxo doorashada madaxtinimo ee 2016-ka si uu u dhammaystiro hanaanka horumarka ee ka hirgalay dalka. Sidoo kale, guddoomiyaha ururka dhalinta kasoo qalin jabisay jaamacadaha Carabta waxa uu ammaanay dadaalka uu ku bixiyey madaxweynaha jamhuuriyaddu dhinacyada diinta iyo dhaqanka. Waxaan halkan ka cadaynaynaa, buu yidhi, taageeradaan la garab joogno xukuumadda ee ku saabsan ka hortagga iyo la dagaalanka argagixisada caalamiga. Guddoomiyuhu waxaa kale oo uu sheegay in xubnaha ururkaasi ay ku dadaali doonaan in ay ku fara adeegaan horumarka uu madaxweynuhu dalka uu gaadhsiiyey maanta. Guddoomiyaha ururku waxa uu hadalkiisa ku soo xidhay: waxaan magaca Eebe ku maraynaa in aan u ahaan doono daacad madaxweynaha Jamhuuriyadda, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle.
ونقسم.
Intaasi kadib waxaan waraysi la yeelanay xogayaha fulinta ee Golaha Sare ee Islaamka, kana mid ah dhalinta kasoo qalinjebiyey jaamacadaha dalalka Carabta, mudane Cabdisalaam Faarax, oo isagu si qoto dheer uga waramay dadaalka madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Ismaaciil Cumar Geele.
وتأييد رئيس الجمهورية.
Mas-uulkaasi waxa uu intaasi ku daray in hadda bulshadu ay u baahan tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda si uu u dhammaystiro mashaariicda ka socda dalka. Ugu dambeyn waxa uu hoosta ka xariiqay dhammaan dhalinta kasoo qalinjibiyey jaamacadaha dalalka Carabta ay taageero la garab joogaan madaxweynaha Jamhuuriyadda, mudane Ismaaciil Cumar Geele.
Kulan wacyigelin ah ayaa maanta ka dhacay xarunta horumarka bulsho ee xaafadda shanaad ee magaala madaxda, waxaana kulankaasi looga hadlay in bulshada ku nool xaafadaasi ay ku dadaalaan nadaafadda, iyadoo oo muddooyinkii ugu dambeeya uu si aada u dhashay daqsigu. Kulankaasi waxaa lagu soo qaaday sugidda ammaanka xaafadaasi iyo doorka dhalintu ay ku leedahay, waxaana kasoo qeyb galay brefega rosmoga labaad mudane Xasan Axmed, agaasimaha xarunta horumarka bulsho ee xaafadaasi shanaad Maryam Yuusuf iyo waxgaradka xaafadaasi. Dhammaantood waxa ay tilmaameen inay ka go-an tahay daryeelka ammaanka iyo nadaafadda xaafadda.
Maanta halkan galabta waxaan niigu imanay inaan igala hadlo laba mowduuc oo muhiima ah. Labada mowduuc waa asaasiga nolosha, waxa weeyaan nabadgelyada oo u horeysa iyo caafimaadka, nadaafadda. Waxa weeyaan nabadgelyada hortaba waxaan waad ogtihiin sidaad inikuba maqasheen amba telefisyoonada aad ka daawateen, dowladdu waxay soo saartay qaraaro lagu adkaynayo ammaanka waddanka. Dowladdu shaqadii iyada qabsanaysaa oo howlihii iyo qaraaradii ka soo baxay way fulinaysaa. Waxaan dadka ka doonaynaa xaafadda dhexdeeda iyaku iyo ka xog ogaala.
Hadday haweenka tahay, hadday aabbayaasha tahay, hadday dhallinta tahay, xaafadda dhexdeeda waxaan ka doonaynaa dadka in qof kastoo waddan yahi uu iska xil saaro nabadgelyada xaafaddiisa.
Tacsi Allah u naxariistay, waxaa si naxdin leh nagu soo gaadhay geerida ku timid Khayre Shire Rooble oo ka mid ahaa waxgaradka gobolka Cali Sabiix. Marxuumku waxa uu dhashay sanadkii 1944-kii, waxaana uu ifka kaga tegayay hooyo iyo toddoba caruura iyo lix kale oo ay sii dhaleen. Barefega gobolka Cali Sabiix Mudane Maxamed Waaberi Casoowe, gudoomiyaha maamul goboleedka Cumar Axmed Wacays iyo cuqaasha gobolkaasi ayaa dhammaantood tacsi tiirhanyale u dareeya qoyska iyo ehelada uu ka baxay marxuumku. Waxaana Neebo uga baryaynaa inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo, samiri iimaan uu ka siiyo inta uu ka baxay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Daawadayaal, intaas waxaa kuudil war wixii dalka naga soo gaadhay caawa. Warka waxaa sii wada jira idinku akhrinaya anigoo Maka iyo Naasir Cumar. Waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan farsamayaqaanada iyo wariyaasha nagala qayb qaatay warkayga caawa. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, nabadgelyo iyo amaan Allah.